Inanta inaadeer annaga wax naga qusay mala hadda Habar Awalna.
Ya walaa haddaba aniga ina kastoo reer Sheekh Isxaaq walaa waxba iga khuseeya.
Aniga dalkayga kow feerasti ah.
Weliba waxba loo goyn weyday inanta inaga deelantaas ma
Inan aniga inan feerasti maaha, dalkayga kow feerasti ah.
Wiinay, may maqlaysaa walaal?
Ku soco inaadeer Cibaado.
Inaad horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadan inaadeer.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ina qurux badan baa ta Ilaahay kuu siyaadiyey.
Aamiin.
Haye haye, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, Quruxdeeda markaa ku tusay odaygeeda baa meesha fadhiyay.
Waa inan inadeertay, waan u qirayaa de, waan u qirayaa, waa inanta quruxda badan ee sharafta leh, dhiigga leh, maalin dhowiyada.
Dee waaye.
Ah, ma taageerayaasheena xabibi, taageerayaasheena.
Warmaha naag wadan taageertan.
Ah, wey.
Haye.
Anigu ninkaa reer Shixisaaqe ee Garxajis baan raacay, laakiin egas Kulmiyaan anaa kabar jeclaa baanay.
Wow.
Good for you inaadeer.
Laakiin wallahi respect baan u hayaa Awal iyo tolkay oo dhan. Waxayna waa siyaasad, waa barcad iyo
Inaad beenaa sheegi, inaad beenaa sheegi, inaan waxaa meesha waxaan u saaranahay Cibaadooy dadka inaan runta ama Subeer
Maxaan beenta ku sheegayaa? Waxaasaad been ku sheegaysaa igu dheh.
Gabe xoogow, qof markuu ku dhaha Habar Jeclaan howal ku taageeraya, maxaad u boodaysaa? Ma waxbaad og tahay?
Inaadan may yani anigu waxaa kii Garxajis ba ku boodayey, kii Habar Walba ku boodayey.
Garxajiska Ma aaminsana no in Habar Jecel u codeyn ilaa hadda shakiya uga jira. War Habar Jecel oo dhan waa idin raacday.
Cibaadada may maqlaysa inaade?
Sheegayaa sug sug, ninkana ka dhex gelin inaad maxaan been ku sheegayaa?
Cibaadada inaan may maqashaa?
Haa, si fiican.
Inaa Habar Jecleeta ku dhahay xidama.
Inaad arnaag musaaba kora biciidaa baanay.
Acuudu bi ma idiiba mise waa faara mise waa fahi?
Aad ha igu fogaan baarka sare ka
Waayo, halkaa marun ii deg, halkaa marun.
Ma degayo. Naagta biciido ku gaadhsiisay inaad ka dejisaa garba maahe.
Haa wallahi.
Waay, su-aalka kale maree celaaf way Ika qodha xeranaysa.
Kuu sheegay be.
Cibaaday wuu ku dejinayaa naagtii Habar walna waa taasaa, waa ku haysataa, ka waran.
Inaad horta waay inaad horta
Inaad dadkaan isma qaadi kartiine.
Inaad arkani Habar Yoonis ma matelo.
Mutalmiya.
Inaad horta Cibaada yaa laygu kaa dirin boqoran. Anigu waxaan ku aqaana Cibaada, anigu waxaan ku aqaana mataqaana biciida badane Chiniiska reer Sheekh Isxaaq, reerka reer Sheekh Saxaaq.
Inaad haddaan badanahay iyo haddaan yarahayba waa it's okay kowdhe.
Hay qacda iga daayo, dhegeyso.
Ka gur, ka gur, ka gur.
Isi ordayso.
Qacda ka yarsiinaadan Cibaado.
Cibaada inaan may maqashaa qurux badane?
Inaad arkay waa nin hadal noole ka daaye, haye.
Inaad qodhaa xerada maree.
Xoogaa odayga xaajiga xoogaa ka kala yaray, xaajiga waa
Ah.
islaantiisaa meesha fadhida.
Laakiin waa nin fariida, wuxuu ku leeyahay naada kabarada ka hor badhe xagga door marmaraysa.
Hawidka ay gaadheen mid halka saaran
Inaad annagaa u masayrane nafta inaad kabarada u furtid buma haynba.
Hay.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Hay, inaad ku socaa.
Ku soco haya.
Buurka gala, buurka gala, galga waxooga.
Haa, galay.
Adigu muur gal, totally gal.
Gabe xoogow amar baa.
Xoogaa bahalkii kuwiin baa lagugu haystaa malaynaya. Haye, ku soco.
Ha gala muur.
Bullet prooftan xidhaysa, bullet prooftii.
Dhegeyso, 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 wacyigelin degdega.
Haye.
Way maqlaysaa? Dhowr clip baan kuusoo duubay, aan kuusoo tuuray mooyide may xaggan kalead busy ku ahayd adigu.
Haye.
Wacyigelintu mid waxay noqonaysaa sidaa u soconaysa. Markii dhawatiro hadalkii Gabay Xoog maad fahminuyna ku hoos dhigay. Exactly wax aliyaaliyo wixii Kulmiyo u codeynayay, hadday Etoobiya ka imanayaan iyo hadday Jabuuti ka imanayaanba, isbaaraa loo dhigay.
Haye.
Kow, waxa horta Cumar Geele wuxuu yidhi maba wixii Wadani u codeynaya waa la ogolyahay, laakiin wax aliyaaliyo wixii Kulmiye ka socda waa la diiday.
Xabiibi, anigu ma been baan kuu sheegaa kuwiinay waxaan kuu sheegaa waa
Waa ii sheegtay arrinkaas, waa ii sheegtay.
War anagaa fahansiina, dadkaygana waan wacdigelinaynaa. Horta muur nagaga jirado.
Haye.
Sidoo kale Etoobiya.
Hadee odagaa ku taagtaagsan xoogaa ka hadlaya.
Maya, waa abtigayaan.
Wala kuwii waa fariid.
Laakiin wataaye.
Socodka odagaaga.
Haye, ku soco.
Abtigaa suuqaya dirnay, halkaa iska fadhiya. Maxay ahayday sidoo kale ninkii Mustafa Cagjar ee Etoobiya iyo Jigjiga joogay, waxa la wixii Wadani u soconaya makaama bokora kasoo baxaan ama halkii doonana kasoo baxaan, way soo dhaafeen, waanu la ololeynaya, uu la kaambeyn gareynayaa, laakiin wixii Kulmiye ahaa wuu diiday inuu soo galo gobolkiisa, inuu xaggii magaranaysaa dowladdii Somaliland soo galo. Ma garatay? Waa fahamtay soo maaha? Dowlado waaweyn ayaa imika Wadani la shaqeynaya. Dadkii intii aan isku kacsanayn baa Wadani la shaqeynaya.
Dadkii maanta Somaliland inay gembiyaan usoo kaba xidhay baa wadani la shaqeynaya, saamay la shaqeynaysa sidoo kale intiisa.
Inaad ina Cagjar muxuu ka qaadi karaa federaalka?
Dee anigu waxaan ku weydiiyey Jabuuti marka la leeyahay Jabuuti mar hore may inay kasoo baxaan bay ahayd.
Inaadeer waar bal dhegeysta, aniga dadka Itoobiyaanka
Baryahan dhana campaign lagu jiray, iyagu maxay meesha u fadhiyeen?
Kuwiinay, kuwiinay, si fiican ii dhegeysta.
Sug, walaal,
Walaal, dhegeystaana kuu sheegaya horta.
Dhamayste.
Mayaa dhamaysteen, sug laakiin.
Dhamayste walaal, waan kuu dhiibaya.
Waxaan ku weydiiyey laakiin hal su-aal iiga jawaab in adeer.
Haye.
Campaignku baryahan dhan uu socday.
Haye.
Maanta ma bilaaban.
Sax.
Kii beri hore uga soo bixi waayeen ee u imaan waayeen Hargeysa.
Waa good question.
Horta dadka dhibaatada jirta aan kuu sheega, kuwiinay, waxaa jira imika tusaale ahaan oo kale qof imika hadduu doono Burco ka codeynaya jooga Hargeysa, kaarkiisa iyo codeyntiisu ay Burco taalo. Eeg hadda markaa eeg, maanta oo kale ayuunbuu Hargeysa ka baxayaa, Burcuu joogaya, caawa gobolka ugu dhacaya, saasuu kusoo codeynaya, saasuu dabeetana haddana Hargeysadiisu kusoo noqonaya. Eeg hadda tusaalaan kaaga dhigaya. Dadka reer Jabuutina siday u codeyn jireen baa ah. Eeg, xuduud baynu leenahay, xuduud baynu leenahay, soo maaha? Xuduudka inoo dhexeeya dhinaca kale ee Somaliland bay ka codeynayeen, marka waa la hor istaagay.
Haddaba inaad kelmadda an yar
Laba tallaabo, saddex tallaabay u jirtay, waxba ka badan may ku qaadanayn dhinaca.
Mar hore inay mar hore kasoo gudbaan ay ahayd.
Walaa inanta halka
Waa cadownimo, dagaal baa kugu socda.
Halka Etoobiya kelmad ka yarona weli waxaa reeraha lagu tiriyo in xagga kilinka shanaad degaan. Inantaas waxay tiri horta waa la kala soocayaa bay tiri, laakiin aan waxaan ku cadeynayaa imika xagga gobolka Togdheer, Oodweyne, kilinka shanaad, deegaanadan degno anagu xagga reehawd baane. Waxaan ogay dad Kulmiye taageero maca reedab Khaatimo la geenayo, Moholin iyo Gaashaam laga soo qaadayo oo wadani taageera.
Yaa ninkan waa beenaale. Yaa waa beenaale ninkan.
Beenaale mihi.
Waar horta
Wallahi beenaale aad
Wallahi na hani billahi tallahi xagga beenaale.
Warinaadeer, aniga haddii
Aniga su-aalaan idin weydiiyo.
Dad inta
Dadkani reer Somalilandba maaha ayaa yidhi codeeya. Dadkani reer Somalilandba maaha, xaggay usoo socdaan? Miyay waalan yihiin? Waaba isku haysataan, aniguna waa la yaabanahay be.
Muuse Bixi ba Etoobiya degaa, Maxamed Kaahin waa reer Etoobiyaan, waxaa meesha Somaliland waa Etoobiyaan.
Haddii degaan Haddii degaan nidaamka caalamiga ah ma qorayo Somaliland intuu dowladaha deriska lagaga soo dareero.
Dee haddaba Maxamed Kaahin, Maxamed Muuse Bix inuu dalka madaxweyne ka noqdo waa in reer Samanto la
Ninkani madaxweynuhu caayay, dejiya. Dejiya.
Waa reer Samatar baa sheegaysaa ciidahaanu mahay ahaado.
Soo daahiri, soo daahiri. Soddonkii buu caayay, soddonkii buu caayay, kuwinay soo daahiri. Muleer, muleer, soo daahiri.
Waay ardayda ma hay maqli, hay maqli.
May, okay, inankaas hadalkiisa.
Wallahi
Somaliland mahay baa kow dhe mise waa xuduud?
Listen, waxa weeyaan
Su-aasha aniga iga jawaabeen maadeerayaalow.
Anagaa ku fahansiinanana dhegeyso. Waa reer Somaliland nahay.
Inantu waa habar jecel, waa dadkiina codka ka doonayni aad abta u kuleel.
Because anaga
Yaa iga doonaya cod? Adigu yaad cod u doonaysaa? Ma xaqsoor baad u doonaysaa mise ashaafkii ii sheeg? Xaqsoorkii dhacay.
Ka habaan doonaya.
Maya, isagu wadani, wadani, wadani.
Maxaad markaa Horseed u sidataa? Calaamadii Horseed maxaad u sidataa? Inaad tahay munaafiq.
Maya, ururkiisa ah dee.
Munaafiqnimo u sitaa, munaafiqnimo u sitaa, anigu cadaysanaya, anigu been baan sheegaya, munaafiqnimo u sitaa.
War su-aashayda aniga iga jawaaba, iga daaya, iga ciideynine.
Waan kaa ciidanaynaa, sug. Anyway, waryaada dhegeysta reer Somaliland oo mama wax waxaan idin leeyahay maanta qarannimo iyo qarandumis baa kala dooranaysaan. Anu dadkayga
Abti, abti, su-aalaa ku weydiiya maama.
Isug horta, abti, in yar isug, waan cadhay.
Yaa abti qurux badan, abti qordhaa xirada iga tan, abtiga habaatay, abti igu qaado, su-aasha iga jawaab.
Walaahi abti soo gaadhay. Maanta qarannimo iyo qarandumis baad u kala codeynaysaane reer Somaliland.
Alla carruurtaanu dhaawa, carruurtaanu dhadhalay, ma masaasadaa la wadasiiya tan.
Hore u wadaya ku.
War waxaanu dhadhalay, ma masaasadaa la siibaa, naas lama siin. Abti may maqashaa?
No baan kuli, no, no, no.
Abti may maqashaa?
Waa la iska ciideynaya, ciid baa lagugu shubaya.
Abti may maqashaa, sharafe?
Odaygii Xasan ma garanaysaa, kuwiinay?
Hee.
Yaay abti, horta su-aal baanu ku weydiinayna, dhegeyso.
Waanu caawa nidhi, waanu ridnay, waan kuu soo diray, halkaa soo dhigo ku shimbiro waaqle kaga.
Jawaabtahay waay, su-aal ku weydiinaa, cararayna.
Kuwiinay, kuwiinay, ololi waa dhamaad, ololi waa dhamaad, kuwiinay.
Inaadan ha ololaystaan habluyo buldaayo.
Waryaadhan hadalyo idinka tegin, ololi oo dhammaaday.
Waa dhamaad.
Maamoy, abti, su-aalaan ku weydiiyo, inaad noo kaadiyo waxa su-aalaan ku weydiiyo. Waxaad abti aad tiri iminka Etoobiya, anigu Jabuuti baan ogaa, Etoobiya ma ogi. Waxaad tiri Etoobiya xuduudkii oo xidhatay, Mustafa Cagjar wadani buu la shaqaynayaa.
Idinkaaba arrinkaa Etoobiya nooga dhawaayo oo heshiiska Etoobiya soo saxeexayo. Etoobiya waa isoo dhaweydeene, meel idinkala wareegay.
Waa ninka xunay Mustafa Cagjar, waa nin xunoo daarooda, ma shaqaynayo rayiga Etoobiya ee wanaagsan ee salmiga.
Kumiya Etoobiya ka shakiya miya?
Abiy Axmed baanu ku diraynaa gebigiisaba, waan ka laalaadinayna imika.
Waay, abti, su-aasha labaad, abti, Abti, su-aasha labaad shacabku kusoo weydiinaya waxay tahay, anigoo gabay xooga Xirsi Cismaan baan Etoobiyaan baanahay.
Noqonayaa Muuse.
Madaxweyne Muuse Biixi waa reer Xashine, waa Etoobiyaan. Dadkan aad leedahay Jabuuti, dadkan aad leedahay Jabuuti bay ka soo qaxayaan. Habar Jecla ma taataabto, Habar Jecla cod baa ka doonaya. Dadkan aad leedahay waxa weeye Etoobiya ka soo qaxayaan, Jabuuti bay ka soo qaxayaan.
Cod baan ka doonaya.
Muwaadiniin Soomaali.
Hadalkaas ma maqasheen? Hadda ma maqasheen?
Ay.
Cod baan ka doonaya, waa wadani.
De waa cadaan.
Nacala kugo dego dego.
Hay de way kaadi, hay way kaadi. Eeg, dadkan aad leedahay abti Etoobiya ka imanayaan, waxay ka imanayaan waxa weeye Jabuuti. Dad muwaadiniinaba maaha, sharci siinaya inay codeeyaanna kumaba jiro dastuurka qaranka. Sharcigan xaggaad ka keentay dad Jabuuti intay ka yimaadaan
Habar Jeclo marka codka laga helaa lacaynaya hadhowto.
Maxaad ka keentay?
Waxaan leeyahay dacawo nacala caqliga yarka kaadiya.
Muwaadiniinta maxaa noogu soo guray? Muwaadiniinta ahayn maxaa soo guraysaa?
2 wiig baad soo guraysay Etoobiya, dadkii kasoo dhamaysay, cid walibana way ku og tahay. Labi sagaalo maxay sagaalo halka shan taaka taaka kala socdo.
Macal tani hooyada deegaanadoodii way garanaysaa.
Oo idinka marka Habara Walay waa nagala raayay maad leedihi, oo ayagu waa soo gurtay, annaguna soo gura weyne.
Annagana lagama raynin, annagaa badinayna. Hadalyaanu kaa tegi, Muuse waa soo noqonaya. War wasalaamu calaykum, waan seexanaya.
Habar Jeclana waa isbedel doone, marka yaa idiin codaynaya? Noo sheega balcadadka.
Waxba taa ku daalin. Habar Jecel Haddayna ku raacday in baa nala socotaa.
Cibaado.
Alla Ilaahayow, Rabbiga habar wali habar Yoonis naga soo gaadh, wayna wareeriyeen. Alla Ilaahu naga soo gaadh, Alla Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahu Rabbiyow noo gargaar, Alla Ilaahu noo gargaar. Waanu kala dhex taagana annagina halkaasaa furan nagu furan, qaaq bay nagaga siiye. Magaalada maxaa noo wareerinay?
Cibaado, cibaado.
Naarta mashariifaa dhashay awal garan weynay, meel isku hooyahay, maxay noo wareerinayaan?
May, shayaga Shariifa dhashaa dhiga magaalada.
Wallaahi qaaq baa nagaga siisaan, mar buur ka soo deji.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso, waxa ku
Ilaahu naga soo gaadh, kuwan wayna duminayaan oo dalkiina way duminayaan.
Shariifa waxay dhashay Subeer kalabaradee.
Inaadan dhegeyso.
Laakiin magaalaa dhashay.
Ayna kaalay cibaado imika inaadeen anigu mar kasta waa ku ammaanay, waxa la cibaado waa nin wanaagsan, waa gob qoladan meel.
Labadiina Ilaahay ha naga soo kiin gaadho, waana wareeriseena, Ilaahay ha naga soo kiin gaadho. Ilaahu caawa ha nagu dhaafin, wax khayr lanoo keen.
Horta kuwiinay aniga mid baan caawa ogaaday: Habar Jeclaa fudud waa been, waa been. Habar Jeclaa fudud ma dadka labadeena reer ku kala dhex jira fudud.
Qaaq baan gaday sitaa, qaar waa qaylinaya, war dhagii baa dhaweynaaday.
Habar Jeclo la-aanteed waaba isku maran lahayne beri hore habaryoorisiyo.
Asalaamu calaykum, inaad waan kaa qaaday. Inaad hawantaan hayaa, waxaan u soo qabsaday inankaasi wuxuu yidhi dastuurka siinaya dadka reer Itoobiya, dadka reer Jabuuti.
Waa anigu inaan horaan weydiiyaade kuma weydiinba.
No, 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 waa anaa kaaga jawaabaya garnay sharcigiiyo sug.
Dadka waa wada qaraaca.
Su-aasha waad soo dhigtay. Waxa waxa siinayaa Aniga war maya, miidka galde horta xilligaad aniga aragta.
Walaa anigu intaan abtiga waay baan weydiiyey inanteedu dhashay. May, wallahi anigu intaan abtiga waay baan weydiiyey, xabiibi.
No, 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 waan kaaga jawaabaya, miidka galde dadka dalbatay Anoo reer Jabuuti reer Somaliland ahay, galmudka hor adiga maxaa ku haya?
Adiga laguma weydiin adiga walaal.
Waxa weeyi waxa isiinaya ku noqo dastuurka madaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, wixii ka horeeyey 1960gii dadkii deganaa waa dad Somalilandara. Dadka dhulkaa degan aad arkaysaa 1960gii wixii ka horreeyey Somalilander bay ahaayeen, halkay doonaanba ha tagaan. Xaqaasaa isiinaya inaan ka codeeyo oo aan Somaliland madaxweynehayga doorto oo waxaan ahay Somalilander.
Ya akhi, cibaadada may maqashaa, ya akhi?
Hargeysaan ka soo jeeda.
May maqashaa cibaadada?
Waryaa dhegeysa, gal miidka dee. Adi marka lagu khatar cabaadaa miidka gal, ha cabaadini.
Qolkaaga xabiib yaa laygu caayi da kuwiinay.
War
Maya, laguma caynayo, waa safety.
War waa Jibriil Abukar.
No, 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 no.
Waa Jibriil Abukar Jabuuti.
Waxa weeye mid kalena waan idiin sheegayaa.
Kuuma haysanee.
Maya, maba caytanto, maba caytanto eight power.
Maama caytamin naadirasha dagse. Dadkii reer Jabuuti ee Kulmiye u codaynayay way jirtay inay in yaroo hantaaqii ku timiday, laakiin alxamdulilah way soo galeen. Cid iga wardhow ma jirto. Naag reer Jabuuti aan nahay, asal reer Somaliland aan ahay, beerihii awoowadeed ku yaalaan Somaliland, naag Somaliland daraaroo dhankii waxaan ahay. Weliba markaan Hargeysa joogo waxaan ahay Talyaani Roome jooga.
Ayaan ahay, ma garatay? Ka waxa weeye dastuurkaa isiinaya xaqayga oo waxaan ahay Somalilander dhaladaan ahay. Cid iga xigtaana ma jirto.
Kusoo galay marka.
Halkaas ku dhasho.
Habar Yoonis iyo Habar Awal, anagu waxba nagama gelin, dib baanu u furaynaa dastuurka haddii ay haysataan imika ku shubta, laakiin waa bedel, waa bedel, waa bedel, waa laydinku haystaa.
Yaa akhi, Cibaaday, may maqashaa?
Waa bedel.
Yaa akhi, may maqashaa Cibaadoy?
Liina Ethiopia uga soo dareereysaan liina Ethiopia uga soo
Yaa akhi, Cibaaday, may maqashaa?
Soo wada bax dee, eeg ha ku meeraysan hablehe gabay xoogow, soo wada bax. Anu naag reer Jabuuti anay baan kuri, Somalilandna ah asalkeeda iyo iyo nasabkeeda.
Waa adiga kulama hadee tahay cibaado la hadlayaa.
Yaa akhi, dee ha ku wareegin kelmadda yaa akhwaan odhana, yaa akhi weeye kelmadda dad carabi garanaysid.